Meydkiisa ayaa hadda waxa uu yaalaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, ka gadaal markii ay dhowr xabadood ay ku dhufteen maleeshiyaad hubeysan. Xogtaasi oo faahfaahsan ayaa rabaa halkaan in aan kugula wadaago. Fadlan ka hor waxaan kaa dalbanayaa inaad follow garaysid boggan oo aad share garaysid muuqaalkan. Wararka haatan ka imaanaya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa warinaya in goordhow lagu dilay gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari Khaalid Cali Khaalid oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii hore ee Jaamacadda Bariga Africa, kaasoo la tilmaamay in ay dileen dabley hubeysan, kuwaasoo ku hubeysnaa qoryaha fudud iyo sidoo kale bastooladooyin. Gebi ahaanba waxaa la tilmaamay kolkii ay halkaasi ay ku dileen inay iskaga fagteen goobtii ay dilka ka geysteen dadkii dilka geystay. Waxaana halkaasi ka socda baaritaano kooban ay wadaan hay-adaha ammaanka ee maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kale kuwa gobolka Bari. Waxaa lasoo warinayaa in dilka marxuumkaasi ay geysteen kooxo aan aada loo ogeyn iyo sidoo kale waxa ay yihiin. Ha yeeshee maamulka Puntland weli war kama soo saarin dilka loo geystay marxuumkaas oo sidoo kale ahaa nin muhiim u ahaa dowlad goboleedka Puntland iyo sidoo kale kan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, maadaama uu ahaa nin kasoo shaqeynayay waxbarashada iyo sidoo kale tacliinta qeybaheeda kala duwan. Jaamacadda Bariga Africa ayaa la tilmaamay ninkani inuu saameyn weyn uu ku lahaa, si weyn ayayna kaga argagaxeen dilkiisa dadka ku nool magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed meel kasta iyo caalamka ka joogaanba. Ha yeeshee dilkani argagaxale ayaa wuxuu yahay dil kusoo beegmaya iyadoo daqiiqado ka hor lagu dilay gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari wiil dhalinyaro ah, kaasoo ay dishay sodohdiis. Sababta lagu dilana ama wiilkaasi ay ku dishay haweeneydana waxaa lagu sheegay inay haweeneydaasi ay dooneysay inuu wiilkaasi gabadheeda uu qaba u furo. Gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa maanta waxaa ku wada daatay laba dhiig, kuwaasi oo dad muhiim ah ay ku wada dhinteen. Ma jirto ilaa ay hadda wax war oo kasoo baxay dhinaca maamulka Puntland iyo sidoo kale kan maamulka Bari, kaasoo la xiriira dilka argagaxale ee loo geystay marxuumkaasi oo lagu magacaabi jiray Khaalid Cali Khaalid, Allaha u naxariistee. Waxayna noqonayaan dilalkani dilal argagaxa badan, kuwaasi oo kusoo noqnoqonaya saacadihii ugu dambeeyey gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Ma jirto cid xaqiijin karto kooxaha dilkaasi geystay halka ay heeb ahaan ay kasoo jeedaan iyo waxa ay yihiin. Ha yeeshee ilo madaxa bannaan oo halkaasi kasoo hadlaya ayaa werinaya in kooxaha dilka geysta looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin Daacish ama sidoo kale kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo dowladda federaalka ah iyo sidoo kale maamulada dalka ka jiraba ay dagaal xoogan ay kala soo horjeedaan. Dhowr mar ayay kooxda Daacish gudaha maamul goboleedka Puntland ka geysatay dilal argagax leh, kuwaasoo ay ku dhinteen dad waxtar lahaa, kuwaasi oo bulshada si weyn u anfaci jiray. Ha yeeshee dilkani waxa uu yahay dil argagax badan oo loo geystay tiir muhiim ah oo waxbarashada dhankeeda muhiim u ahaa. Ilaa iyo hadda dhankeeda ma jirto dadka waxbarashada iyo sidoo kale wasaaradda waxbarashada ee hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya wax war ay kasoo saartay iyo sidoo kale kan maamulka Puntlandba.